Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Ii waramse ET mi fiicantiin? Ana waan fiican, alxamdulillah. I hope you guys all doing well. Okay, maalmahan English baa iska barbaaraya. Actually Englishkayga xoogaa wuu fiican yahay. Waxaan rabaa inaan sometimes nigu dhex qarqariyo, laakiin inta kale videoga saa si fiican dexraabaad ugu qaadataan, dee luuqada raxadka ku dareemaysid baa lagu hadlaa, okay? So maxaa la dhahaa, haddaa wax isku dhex qasana dee idinka markasta waa fahmaysaan. Anyway guys, video maanta waxaan idin hayaa muuqaal kale oo aad u fiican. Waad la yaabanta sidaan u fadhiya, sax? Walaa macna hala yaabin, aniga ku sharxaya. Waxaan doonayaa inaan idin sameeyo sida titlekaba aa kasoo aragteenba, like sawirka meeshaan saaran heedhe kore videoga sidaa kasoo aragteen. Waxaan rabaa inaan idin tuso waxa ku dhex jira boorsadayda. Hadda way maran tahay, wax kasta xagaan ba ii yeelan oo fidyadayda oo dhan waan kala saarsaaray. Maxaa la dhahaa, inta maalin aan maqanahay oo fidyada aan u kala qorsheeyey. Maxaa la dhahaa, baan rabaa inaan hele aan boorsada iskula dhex ridno, okay? So waa idin tusi doonaa hal hal. Sida caadiga guys, waxaan jeclaan lahaa outfitkayga inuu laba qaybood ahaado, halkii maalinba inaan laba outfit xirto baan jeclaan lahaa. Laakiin meeshaas kale waxay ku macaan tahay markaad degaysa dee hotel oo mataqaanaa dee five star ma ahane six star ahee waaweynka ah oo wax walba ku dhex yaalaan. Way jiraan hoteela saas, moogtahay? So hoteelada saas oo kalea markaad dhex degaysid ama meel oo noora baash maxay ku ha markaad degaysid camal bay ku macaan tahay oo dee habeenka casho ubax, xagga kale ubax. Laakiin anaga hotel baa degaynaa, magaaladana waa soo qasaynaa, okay? So maxaa la dhahaa, intaan baxo magaalada soo qaso oo haddana guriga kusoo laabto oo haddana outfit ka bedelo oo haddana outfit kala xirto, walaal macaan, meesha u socdo oo meel traffic badan ba inaan waqtigaas dhan la helaya xataa ma ogi, ma hubi. Laakiin waa in case waxaan qaatay adiga 5 days ka maqanahay five outfit and then kuwo kale oo mataqaanaa like in case ah hadda u baahdo, okay? So wayba ka badan yihiin five, like so marka maxaa la dhahaa, saasa u kala waxaystay. Tan kale, intaanan guys aanan alaabahan idin tustusinin, waxaa rabaa wax yar inaan ka hadlo, wax yaroo heere dee ku saabsan travelkeena, okay? Horta guys, waxa baxay anigii walaasheyda, maxaa la mida iga yar iyo aniga israaciiran. Shukri waa taqaaniin baa umaleynaya qaarkiin, dadkii fidiyadeydii hore daawan jiray. Shukri mar walba banaanka isku raacraaci jiray, so dadka Shukri ba yaqaanaan. So ani Shukri baa israacayna. Maxaa la dhahaa, hotelka mar hore aan booking garaysanay. Maxaa la dhahaa, isha hotel baan booking garaysanay. Waxaa kaloo sameynay ticketkii waxaasna dee mar hore aan ayadana jaranay. Sidoo kale gaari baan airport ka kiraysanay. Sida caadiga airportka weli maana ka kiraysan, laakiin hadda kadib baan rabnaa inaan kiraysano. Cousinkeena waxay degan tahay magaalada u socnay, magaalo 2 saac u jirta. So ayada waxay dhahaysay anaa idiin soo xalinay waxaas dhahaysay, laakiin adigu laba goorba ama ayada soo xalisa ama anaga xalino, airportka gaari ka qaadanayna oo waxaan doonaynaa, maxaa la dhahaa, inaan hotelka ka qaadano airportka, intaan gaarigaas ka qaadano inaan hotelka la tagno. Gaari anaga leenahay baan rabnaa oo meesha rabna xilligii naga qabato inaan baxna banaanka u raacno baan doonayna, sababtoo ah u barya waxaas lacagtan way kaa dhamaanaysaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, meesha niyadaada kusoo dhacday xilliga rabtidna ma aadi kartid. Laakiin marka adiga gaari adiga aa maamulatid oo renti ku ah aa haysatid, habeenkii saqdhex hadday kaa qabtay inaa magaalada aadid, orod baad isku taabanaysaa, gaarigaagaa wadanaysaa. So saasaa noo fiican, shidaal unbaa bixinayna iyo gaariga kiradiisa. So that's it, saasaa kusoo koobnay. So yeah, fasax iska yar weeye, laakiin nafta u baahan, walaal macan, waana siina yara, okay? Vacation haddaa maqshid that means fasax yara, okay? Nafta u baahan. So 2 maalin baa shaqadayda gas u siiyey iyo 3 maalin oo awalba aana shaqayn jirin. 5 days kaasa walaal isku jacbursaday. Marka aniga sidaa saan igu soo taaganahay baa hal mar faktax dhahaya. Tan kale guys, maxaa la dhahaa, alxamdulilah, anigana qorshaa leeyahay, Ilahayna qorshuu noo dejiyey. So aniga sidaan aan qorsheynaya waxa waaye inaan marka hore, like hadda intaan joogo heere inaan stateyada dhan maalinba mid soo salaamo, okay? Yani haddaan rabo magaalooyinka dhan tagin, laakiin at least state walba waa inaan laba magaalo, saddex magaalo waa inaan kasoo arkaa. So magaalooyin badan oo aan isweydiinayaan jeclaan lahaa inaan tago oo kamid tahay New York iyo maxaa la dhahaa, isheg, Chicago inaan tago waan jeclahay, inaan tago Miami waan jeclahay, adi magaalooyin badan iyo state jeclahay inaan tago. So insha Allah mar baan u dhuuman doonaa. Ilahay ba mahad iskale. Tan kale guys, waxaa rabaa inaan ku daro, sanadka hadda wuxuu marayaa 6 bil, okay? So 6 months Ilahay ba mahad iskale. Maxaa la dhahaa, waxyaaba badan baan soo qabanay, waan soo shaqeynay, waxbaan soo baranay. Wala meeqa qof ba aha marka wixii ka sheekeynaya waxaa ka dhigaya jamac baa ka dhigaya. Anyway, yani naftaydaan ka hadlaya, okay? So guys, wax badan baan soo qabsaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxyaaba badan way ii suurtoobeen, waxyaaba badanna sidii aan rabay maysa ii noqonin, laakiin at least waan isku dayay, welina waan ku dhex jiraa, okay? So maxaa la dhahaa, collegekaygi meel, shaqadaydi meel, familkaygi meel, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay waa mahad kale. So yeah guys, maxaa la dhahaa, marka waxyaaba badan aa qabatid, aa qabatid, aa qabatid, naftu waxay u baahan tahay in abaalmarin yara loo sameeyo. So abaalmarinta ugu wanaagsan oo nafteeda farxad ku dareemaysa maxay tahay? Magaalada jooga inaan ka dhunto, magaalo kala tago. Tan kale guys, intaan YouTube ka sameynaya ma xasuusto intaan safray. Waxaan u malaynaya waa safarkayga igu horeeyay oo aan hotel degaya. Inta kale ama familka ku degaya ama waxaan tegaya magaalo familka degan yihiin. Tan xataa magaalada meesha stateka u socdo, magaalada u socona maahan, magaalo xoogay adi 2 saac 3 saacadood u jirta cousinkayga degan. So maalmaha ugu dambeeyaan soo baxayno, maxaa la dhahaa, baan adigu habeen baan ka tegaynaa magaaladaas, kadib ayadaa u tegayna, habeenkaas la soo joogina, maalintaas la soo joogina, habeenka kalena waan soo laabanayna, sababta flightkeena wuxuu noqonaya magaalada hadda ka degayno. So yeah, saasaan sameynayna. Marka waxaa umalaynaya waa marka ugu horeysay. So insha Allah waxaan rajeynaya safarada dheer hadduu Ilaahay nafta ii daaya de, insha Allah, oo magaalooyin kale ah, de safaro kale oo ah Outside, maxaa la dhahaa, in United States ah baan doonayaa inaan tago, laakiin hadda intaan collegeka waxaas ku dhex jira, maaragta, waxaan doonayaa maadaama summer classes aan qaato waana vacation dheer aan qaadan karin, meelyowgan ii dhadhow iyo dee adigu USA dhexdeeda inta ah baan doonaya inaan soo indha indhaya, soo arko, okay? Sida dadkaygoo kale wareega jecel, walaal maxaan enjoy garaya wareega. So hadda waxaan doonayaa inaan idin tusiyo, maxaa la dhahaa, outfityadeeda, okay? Tan kale guys, sidan waxaan ugu fariistay is the best way oo aan, maxaa la dhahaa, wax idin tusi karo, sababtoo ah guys, collegekan aaday, collegeka markaan ka imaaday, waxaan ka imaaday collegeka adiga 1dii baan ka imaaday, 1dii, 2da, 3dii, hadda 3dii bay ku dhacday, waxa waye 3:05 y oo galabnimo. Ilaa iyo 3daa saacadood maxaa ka shaqeynaya? Qolkayga ka shaqeynayay, maxaa la dhahaa, dharkayga kala xataa furfurma doonayay, waan kala safay, waan kala waxeeyey qolka dhan, waan ka dhigay dharkii aan ka rabay, closetkayga waan kala soo baxay, sababtoo ah waxaan ku qasbanahay maanta inaan diyaariyo wax walba, because beri waan shaqeynaya, beri dambena waan shaqeynaya, beri dambena waan baxaya. So maalinta aan baxayo flightkayga waxa waaye 6 a.m. Anigana shaqada waxaan ka imaanaya 2da habeenimo mise 3da habeenimo. So waxay ila tahay inaan seexanaynin oo shaqada kasoo fakanaya, okay? Labadaas mid bay noqonaysa: ama inaan shaqada xilli hore kasoo baxaan, kasoo fakado, yani kasoo tago baan ka wada fakada shada war, inaan shaqada kasoo dhunto, ama inaan, maxaa la dhahaa, iisheeg, intaan imaado ayadoo wax walba ii diyaarsan yihiin, everything, aan flightkayga qaato. Inta waxaan malaynaya 3-4 saacadood weeyaan baa umalaynaya flightkayga, saasaan rajeynaya. So 3 saacadood hawada kusii jirno haddaan seexdo, and then gaariga intaan meesha ka qaad qaadanayno, and then hotelka aan tagno, inaan baxnaa rabnaa, ma raba inaan fadhiisano, sababto oo maalintaas xataa way noo xisaabsan tahay ya, maalintaas xataa way noo xisaabsan tahay. So maxaa la dhahaa, ii sheeg, hurda u baahanahay, energy baa u baahanahay, vlog inaan ii sameeya u baahanaha, okay? So waxbaan isku waxaynaya, waxay like I think biyoga ihtimaale shaqadan kasoo dheerayn doonaa. Anyway guys, hadda waxaan idin tusi doonaa outfitkayga, outfitadeyda ugu horeeyaan idin tusinayo. Horta waxa weeyaan, mataqaana guys, I don't know, boorsadeyda culays bay noqon doontaa baa umalaynaya, inkastoo si like wax kastoo aan u baahanahay, maxaa la dhahaa, jiifka hadday noqoto, hotelka waxa ku joogay hadday noqoto, markaa banaanka u baxay hadday noqoto, outfityadeyda maalmaha specialka, like dhalashadeyda kale markaa aadayo, maxaa la dhahaa, skin carekayga, carafta, maxaa la dhahaa, tintayda, ii sheeg, maxaa la dhahaa, jewelrieska, make upka, wax walba waan kala dhigdhigay, okay? So haddii waxaan rabaa hadda inaan waxeeyo is the best day oo aan waxayn karo weeyaan, because labada maalin oo kale walaal xilli dambe soo kaxeeya, shaqada aad, guriga imo, shaqada, like routinekayga saasuu noqonaya. So haddaan idin tusinaya, okay? So waxa kale sidaan aan u fadhiyo, wallahi rahat ma ku dareemaya, like comfortable ma ku dareemayo. Like waxaan jeclaan lahaa inaan xaggan fadhiisto ama inaan sariirteyda ku sameeyo, laakiin maadaama aan kan like boorsadan head aan alaabaha ku gurgurayo, waxaan ku qasbanahay inaan xaggan sidaan u fadhiisto. The best way aan wax idin tusin kara weeyaan, okay? So hadda waxaan ku bilaabayaa horta guys, khamaarada maana soocanin, runta Ilahay baan ku jecel, khamaarada maana soocanin. So waxaan haystaa khamaaradan, khamaaradanan haystaa, kuwii cusbaa oo aan haystay kulligooda waan qaadanayaa, okay? So because hadhowto, maxaa la dhahaa, outfityadaada kale markaad isku hubtid, like waad isku match garayn karta, waxaad isdhahaysaa kana kusoo baxay, kana kusoo baxay. So haddaan hadda mid aan u go'aamiyo, hadhow markaan hotelka tago waxaan ka baqaya inaan fikradeyda bedelaan, dhaho midkaasaa ku macaana, maxaa naga soo tagay. So wala macna waa wada qaadanayaaba, kamaba tegayaba, okay? So khamaradeyda modelka haya dhan waan soo waxaystay, okay? Maxaa la dhahaa, kuwa cusub I think waa intaanna ma cusba, kuwan awal baan horey u haystay. Sidoo kale waxaan u qaadayaa dee maadaama walaashii aan israacayno, walaashii iyadana, maxaa la dhahaa, iisheeg, khamaaradeeda dhan way soo qaadaysaa. So I think khamaarka waxa ugu muhiimsan waaya outfitka, because markaad outfitka intiisa kale alla hooyo lugta way ka wabiyotay. Iyadana hadday outfitkeeda wax match gareey ay kuweyga keesh way xiranaysaa, ana kuweeda waan xiranayaa. So yeah, okay, khamaaradan intaan waa kuweygii hore. I don't know waxaan labadan isku eg u qaadanaya guys, labadan way isku egyihiin dhexda ku jira, ma culeyskan jecelahay macnaha, I don't know. I think kana beer buu leeyahay. So labadooda keeba usoo eg? Kana wuxuu egyahay. Waxay iga haysaa guys, khamaarkan saa usoo gaday, weli maanan xiran, saa usoo gaday, waxaan soo gatay, ma xasuustaa markaan California aaday, khamaaradii aan dalbanayay, waxaan dhan markaasaan dalbaday buu ku dhex jiray, ilaa hadda maanan xiran. Waxaa jira outfit xaggan ku jira, dress xaggan ku jira baa jira, dresska kan maaragtaan baa u dalbada inaan u xirto, ilaa hadda maanan xiraneyn, okay? Dareesyada ii yaala buu kamid yahay, man raba inaan qaato, sababtoo ah waa maro oo chiffon chiffon ah oo kulayl aweeye, meesha u socdana aad bay u kulushay, aad iyo aad bay u kulushay. So dharkan qaadanaya waxaan rabaa inay ahaadaan dhar oo raxat ah oo like oo kulayl aanan sababaynin, oo even hadduu kulayl jiro, meeshan kulaylkeeda walaal huur weeyaan, kulayl ma ahan. So waan iska qaadanaya, okay? Kan un baan reebaya, kan waan horta kan absolutely waan qaadanaya. I don't know outfitka u xiran doono, maanan ka fikirin iyo labadan ba, okay? So maanta dhan baan feereynayay guys, khamaarkaygana waad igu garanaysaan already. Maybe khamaarkan waxaan xiranayaa maalintan baxayo, okay? Outfitkan maalintan baxaya aan xiranayo baan idinkaga bilaabaya mise waa u dambaysiiya? Okay, waa u dambaysiinaya, okay? Kan xagan iga dhig, okay? Khamaarada intaas weeyaan. Outfit waxa labaada idin tusinayana waxay tahay outfitka aan meesha ku joogay.
Kan waxa waaye pijaamo weyaan, waa garanaysaan, waa lagu seexdaa. Okay, so kanaan maalinta dhaweytaan soo iibsaday. So sa haddaa u taabatay saaid buu wuxuu yahay rahaad. So isaga waxaan kuu joogayaa, maxaa la dhahaa, waan kuu seexanayaa. And then markaan quraacanayo kale, quraacda aadayo kale, ama markaan meelahayga iska joogjoogo kale, outfitkaana soo xushay, guys. Blue waaye, go-iisa blue buu ahaa, laakiin maadaama aanan go-a blue ahaan u jeclayn, xaggan wuxuu ku haystaa bar oo yellow ah buu ku haystaa, so way match garaynayaan. So waxaan soo qaatay diracan baatiga iyo go-iisa. Okay, waan soo qaatay. Sidoo kale waxaan haystaa diracan iyo, maxaa la dhahaa, go-iisa. Waa go-yaasha, waa baatiga ii sheeg wataa, maxay wataan diracyada go-yaasha khafiifka ayaa exactly kuwa wata weye. So outfitkan saan maxaa la outfit baa leeyahay saa usoo gatay, guys. Fursad baa u waayay. Mar walba waxaan isdhahaa intaa make up marsatid oo heedha, maxaa la dhahaa, dee kal ilaab video iskaga duuba isdhahaya adoo qabtid, like sayda oga helay. Marna waxaan isdhahayaa meel xeebxeeba mala aadaa. Guys, I think waxaan malaynaya videoga wax yar ka hor aad daawanayseen shucaacan baa ku jiray, waxbaa ku jiray, waxbaa maanta dhan iyo celcelinaya igu dhahay video waxbaa ka khaldan. Waan dareemay, like hadda sida wuu ka clearsan yahay saan dareemayo. Okay, so maxaa la dhahaa, waxaa kaamarada mobilka mataqaana bahasha ku dhegan, bahashan baa waxay samaysay, waxay kasoo fuqday meesha kaamarada. So meesha waxbaa galay miyaa, ma ogi. So kaamaradii waxay ka dhigtay shucaac shucaac. Anyway, waan qaaday. Hadda waxaan idin tusay, maxaa la dhahaa, baatigayga ama meesha ku joogaya, dharkayga jiifka iyo khamaaradii baan idin tusay. Okay, so outfitka koowaad waa kana, guys. Wax oo waxay iga haysaa like cadays cadays ah. Okay, so goonadan ayada already waxay wadataa bahal yara. So bahashan ma aqaan waxaan ka dul xiran doono exactly, maanan ka fikirini, laakiin waxaan ugu talagalay goonadan iyo inaan isku xirto bahashan mataqaana brownka ah iyo bahashan kale. I think way isku soo baxayaan. So kana khamaar ahaan hadda u bahda, even haddaan saan u xiran karo ama khamaaradeeda kalean ku tijaabin doonaa. So intan waa outfitka koowaad. Okay, kan waa outfitka koowaad. It's cute, like colorkiis maxaa waaye, beige iyo waxa weeyaan brown oo isheeg khafiif ah. Okay, outfitka labaad, guys, waxaan haystaa saddex goono, waxaan haystaa laba dareys, waxaan haystaa laba sarweel, waxaan haystaa iyo khamaaro, dharka jiifkii waxaas waan haystaa. So hadda waxaan idin tusay hal outfit oo goonada ah. Goonada labaadna waa tana, guys. Tan saan usoo gaday, waan xirtay, collegekan u xirtay, laakiin sawirku maanan gelin. Okay, sawir maanan ku gelin. So waxaan u baahanahay inaan sawir ku galo. So waan iska soo qaatay. Exactly waxaan korka kaga xiran doona ma ogi. Waxay ku fiican tahay wax oo mataqaanaa oo color aan lahayn oo salam ah bay ku macaan tahay, oo ama blue ah ama cadaan ah bay ku macaan tahay bahashaan. So in case waan iska soo qaatay wax oo salam ah maba wataba, laakiin I don't know, adigu xal baa loo heli doonaa. Okay, xal baa loo heli doonaa. Haddaan rabo walaashiiba hadday rabto waxay soo qaadato. Fanaanad cad horta maba haysta, fanaanad cad baa u baahanahay, waa khasaba. Mid ba ani haystay, walaashii baa iga qaadatay, midda iga weyn baa iga qaadatay. So inaan u doonto ama inaan Shukri hadday hayso ku dhaho soo qaad weeye, sababtoo ah bahladan oo dhan half half weeye. Waxaan u baahanahay waxaan ka dul xirto. Waxaan ka dul xiran karaa fanaanad cadaan ama fanaanad blue ah. So khasab iyo nus waxa ah fanaanad blue ah inaan helo. Okay, so kan iyo kan waxaan rabaa inaan u xirto. Okay, distarwania inaan u xirto. So waxaan ka hoos xiran doono fanaanad cad bay noqon doontaa khasbiyan. Kan ma aqaan waxaan u xiran doono, waa iska qaatay leebesa. Kanna waa khamaar. Okay, adiga meesha u xiran doona idinka arki doontiin, waxayga anaa isku jacburinaya ba. Intaasna waa outfit. Okay, intaas waa one outfit. Kan waxyaaba badana u xirxiran karaa. Okay, so kaasna waa sarwaalka koowaad. Goonada laba goonaan tusa, mida oo blue iyo cadaanka isku jira, mida beigeka ah iyo of course tan my favorite. This is my favorite. Okay, wallahi guys, I love this. I can't wait maalintaa xiranayo. Xataa video khaas rabaa inaan ka sameeyo insha Allah. Like video khaas markaan leeyahay, TikTok tan rabaa inaan soo dhigo or ii sheeg kii maxaa la dhahaa, reelska, shortska xaggan inaan soo dhigo baan doonayaa. Anigoo wax badan baa rabaa inaan sameeyo. So intaan way iswataan, guys. Outfit black inaan xirto aniga wuxuu ii yahay khamaarka ma aqaan waxaan ka dhigi doona, ma color baan ka dhigi doonaa. Idinka maxay idinla tahay? Bal commentiga iigu soo qora. Maxay isdhehaysin goonadan way kusoo baxaysaa? Okay, kabaha haysto waa kabo beige ah weeyaan, kabaha uu haysto waa cadaysi ah. So khasab weeyaan inaa u xirto, sababta goonadan way gaaban tahay xoogaa, kabadha dheer baa loogu talagalay. So yeah, tana waa goonadii saddexaad iyo afaaraheeda ayagoo is wataan. Okay, outfitkii saddexaadna waa iga haysiin. Hadda maxaa usoo gudubnay? Outfitkii laba dress. Okay guys, kuwan naya khamara xaggan yaal ka sheekee. Subxaana Allah, wala khamaar badaniyaa, khamara xaggan yaal ka sheekee. Khamaradan khasab waa qaadaya, guys, especially tan horta walaashii baa barabtaba. I know, because waxay dhahaysay waxay ka haysataa bluegeeda. Anaa hadda koor ka xirtay, so ayada hadda way u baahan tahay inay xirato. So waan iska qaadaya boorsada, wala culaysna ma lahan, miisaan iguma kordhinaya, igu kordhinaya hadday bataan, laakiin iska caadi. Okay, maxaa la dhahaa, okay, laba outfit baa dhiman. Labada outfitna waa laba dress. Okay, so labada dress, guys, mid waa kana, midna waa kana. No, hal xabay isku yihiin, like waa dress oo bahalkiisa wata. Khamaarkana saan idin sheegay, khamaarada dhan baa qaadanaya. Hadhow toole waxaan korka kaga xiran lahaa waan ku tijaabinaya. Maxay isdhaysan kan kusoo baxaya? Anaa xalkeena idinka arki doontiin, idinkaa arki doontiin. Okay, so kan waa dresska koowaad. Dresska labaadna of course waxa waaye dresskayga dhalashadayda. Khamaarkan baan doonaya inaan u xirto, laakiin waxaan u malaynaya walaashina khamaar kaloo saan oo kala baxaysa. So maybe inuu colorkiisa kan usoo dhawaado, khasab maa inuu usoo dhawaado, laakiin hadduu bahalkii noqdo. Guys, day waxaan noloshan ka waramaa.
Kan barfuunkaygan waxa waaye colorkiisa kay ali waaye iyo maxaa la dhahaa inta I can't wait maalinta xiranaya. Okay, so yeah, kana waa dresskayga ugu dambeeyey. So maxaa haystaa? Saddex goono, laba sarweel, laba dress baa haystaa. Okay, so maxaa kusoo haray? Waxa soo haray hal outfit. Halka outfitna maalinta airportka aadayo ayaan xiranaya. Okay, so kana waa kana outfitkana waa kana. Waxa weeyaan kan iyo shaatigii mataqaana gadaal laga xiriyey iyo kan. So yeah, kana waa last outfitkayga waa haddaan sii diyaarsanay, haddaan isku sii qorshaystay. So maxaa dhiman? Kabayaasha. Okay, kabayaasha dhiman. Okay guys, waxaan ka ilaaway khamaarkan. Khamaarkan I don't know waxa u xiran doono ba, asagana waa iska qaadanaya. So hadda kabayaashii ba xaggan soo dhigay. Sidaa idiin sheegayba, outfitka madowga ah kan baan doonaya inaan u xirto. Okay, horena waan iitusa videogaygii hore, maxaa la dhahaa, waan ku arkay. Waad ku aragteen walama, anigana waan ku arkay, waan isdaawadaa mugta alla guys, wallahi beeni ma sheegay, adduunka waxaa ugu jeclaa inaan isdaawado. I love my videos, energygayga, oh my goodness, I love, wallahi billahi guys, the way maxaa la dhahaa u hadlayo, the way energygayga, Allah mubarak, tu tu tu, masha Allah igu soo dhaha. So maxaa la dhahaa, videogayga hore buu ku jiray kan. So kabayaashana waa kuwaana. Okay, kuwaana guys anaa xaggan ku riday, sababtoo ah maadaama aan boorsada dhex dhigayo, maxaa la dhahaa, kabahan hadda ka horna waan qaatay. So waa kabo oo mataqaana ciribtoodana waa iska caadi, waa lagu socon karaa. Waar habta walaashiba iskale walla bilatol ma oga. Maalin kasta waxay ku dhahdaa, "Ii keen kabahayga, ii keen." Maalin kasta waa ogeyna, waxay ku dhahaa, "Haye waayaha." Ilaahay baba iiga soo reebayba, sababtoo ah waa u baahanahay. Okay, iyo of course kuwan sida horey aan itusay guys, kuwan beni ma sheegay, I'm not gonna lie, wallahi I don't wanna go outside with this kabo. It's so uncomfortable. Like maxaan ku aadayaa meel casho ah, kabacdi gaarigaygan ku tegaya, gaarigaygan kusoo laabanaya, the best way. Okay, laakiin wax badan kaba lagu taagnaan karo ama lagu lugeyn karo ma ahan. Tusaale ahaan haddii aan dhaho downtownkan aadaya waan soo lugeynaya, haddaan dhaho, imagine, even haddaan dhaho saas guys, sida dhan way iga halaabaysaa, because kaba lagu socon karo maaha, waa kaba sidaas u dheertahay ciribtooda. So danteeda aqaanaa, maxaan u qaadanaya maalinteedaas inaan xirto oo outfitkaygan aan xiranayo insha Allah. And then meel baa tegaynaa, waan soo casheynaynaa, waan soo baashaalaynaa, sawiraan iska soo qaadaynaa, kabacdina maxaa la dhahaa gurigan kusoo laabanaynaa, dhar rahadaa xiranaya, kabacdina meel kalan ka dusaya. Saasaan samaynaya hadday suurta gasho, because magaaladaas waa jam jam saa'ida weeyaan guys. So I don't know siday noo noqon doonto. Haddana xilligan ku aadayno waxa weeyaan xilliyadan ku aadayno waa xilli oo maxaa la dhahaa ani America isku mar baa dhalan iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo waxay isku aadayaan iyo weekend iyo 150 wax baa isku aadayaan. So I don't know say noqon doonto. Okay, kan baan haystaa guys, waan ka fikirayay, waxaan ka ahaa crisis because kan already waan xirtay, sawiro waan ku galay, maxaa la dhahaa ii sheeg, like mara ahaantiisa way maxaa la dhahaa marka loo eego weatherka meeshas waa uncomfortable, so waan ka tegayaa. Okay, waan ka fikiraya, waan soo saaray. Xaggana sigsigaamaan ku haystaa laba xabo, nameeda tii kale waa tanaa. So labadan baan haystaa, kuwo badan baan haystaa actually, laakiin labadan baan iska qaatay, way dhadheryihin. So yeah, caadi baan iska qaatay. Okay, so hadda outfityadeeda xaggaasay ku dhamaaday. Outfitka meesha ku joogi lahaa, kan ku seexan lahaa, intaa magaalada u xiran lahaa, dareesyadeeda, kabahayga, waxaas dhan waan idin tusay. Okay, hadda maxaan u imaanaynaa? Skincareka. Okay, skincareka guys, boorsadan baan u malaynaya inaan ku qaadan doono because kiyamiyoran wallahi inay iga jajabaan ma rabo. Okay, inay iga jajabaan ma rabo, dharkayga inaan dhex dhigana ma doonayo, because haddaan xaggan ku guro guys, actually boorso waan haystaa, boorso yara waxaan haystaa cute asuga. Boorsadan walaashii baa iskale. Okay, walaashii baa iskale, Maryama, Maryama yar baa iskale. So maxaa la dhahaa, waxay ku gurataa make upka. So waxaan isdhahaya ayadaba ku gurataa, maxaa la dhahaa, isheeg, skincareka ayadaba ku gurataa baa isdhahaya. Laakiin haddii aan tan dhex dhigo, khasab laa shaki laa waxaa ku yiri ka fikiritaan wuu jajabaya, xaggaasaan ku fadhiya, because boorsooyinka ma aqaan waxbay dul saaraan, bahashana waa bahal wax celinayaan ma ahan. Even tayda make upka ka adag oo dhexda waxay loogu talagalay waxa ku jira, haddii lacala korka wax uga dhacaan oo kale, alaabaha ku dhex jira waxba ma gaarayaan. So tan wax dhan ma lahan. So saan bay tahay, bahashadan xataa way iska jilicsan tahay. So walaal macan, I can't take risk wallahi. Sida ugu wanaagsan, maxaa la dhahaa, waxyaabaha qaar aan isdhahayo may jajabayaan ama may daadanayaana, intaan maro ku dhex duduuban alaabahayga dhex dhiganaya, wixii kalena xaggan baan ku qaadanaya, sida ayaantii hore aan sameeyey oo kaleba. Ayaantii hore markaan safarka aadayey saasaan sameeyey. So xaggan waxa igu jira all wax kasta igu jira. Bahashan oo maxaa la dhahaa indhaha hoostooda la waxaysto, kan waxa waaye lasheski waaye guys. Lasheska markasta aan xirto indhaha way i ilmeeyaan, sababto si khaldan baa u xirtaa. So hadda waan fahmay, walaashayda yirista maalin kasta way practice garaysaa, way practice garaysaa. So ani indhaha meesha mataqaanaa indhaha salka meesha tinteeda caadigayo Ilaahay iigu talagalay ay kasoo baxdo baan kula dhejiya, mana ahan xoogay waa laga soo durkiyaayo meeshii ka bilaabmata camal laga bilaabo. So waxaan rabaa inaan fix gareeyo kuwan, waxaan rabaa inaan xirto maalintan ii sheeg aan outfitkan xiranayo. And then kana khasab weeyaan de walal macan, waa bilaa shaki baa ku iraaday. And then maxaa haystaa? Tonerkayga haystaa. And then maxaa haystaa? Vitamin C gan baa haystaa. And then waxaa haystaa serum tana haystaa, laba serum baan haystaa. Okay, serum tan iyo waxaa haystaa naxirmo iyo waxaan haystaa serumtan kale, maxaa la dhahaa, sun creamka waxaa haystaa, face washta waxaa haystaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, moisturizerkayga. And then yes, okiyaalahan sun glasses waaye.
And then bahashan kale, and then maxaa haystaa iyo bahashan de, of course, midda cidiyaha ku sameysanayay. So xaggan waxaa iigu jira waxyaabaha skin carekayga oo dhan, yani wax walba u baahanahay saan u kala ilaawo. Allah, kaas intaa meesha saaray baan kasoo tegay, saana u dhiwalaa macaan. Waxayga oo dhan xaggan baan ku guranaya, okay? Wax kasta aan u baahanahay. So wuu iga dhacay. Okay, waan bobsiyey, soo maahan? Waan bobsiyey, yeah, I know. And then kana xaggan ii dhig, kana iigu dhex dhig. And then guys, of course, meesha u socno way kulushaa, so baashaan u baahnaa marka make upka marsado kabacdi asaas iskugu buufiyo. Ani malihi isxayisiinta gabdha markay kula dhasheen, wallahi you're so lucky, waa you're so lucky. Wax kaste ayaga la kula xisaabtamaysa, lugta kula daaranaysa. So Mareemo walaashii baa iskale baa waan ka qaadanaya, waan u sheegay, waxaan kula walaa 500 mar waxaad bahaysata cunugta yarta, waa la yaaba ilmaha high schoolka dhigta, wallahi wax ka alaabo badan malaha. Marka videogayga daawata xisaabin doonta. So tan ayada iskale waxaan ku dhahayaa Mareemo baa macaanto waa ku dhahaya, so laa shaki weysiinaysa. Yeah, kanna of course waxa waaye floweradii oo xagan gelgelin lahaa ayaan. Okay, so intaasna maxaa uga soo gudubnay skin carekayga iyo dharkayga, waxayga waa idin tusay, sax? Hadda boorsadan waxba kuma jiraan, waxaa daaya idin dhahay walaashii baa iskale. Carafta waxaa rabsi saaid baa u jeclahay. Uf, caraftiisa si xun baa u jeclahay. Xataa guys, inaa iska dhameeyaan dareemaya, xaggaas u maraya, waan dhaqaaleyn jiray. Waxaa qaadanayaa midkan kale, midkan waxay siisay Amaal baa. And then kan wuu dhamaaday guys, zero taagan yahay, laakiin kama haro inaan biyo ku shubay guys. So macaan, halkiisa tush baa maradaada waxay ku ooleysaa 7 beri. And then kan yariiskaaba haysta simpleka guys, mid weyn walaashii baa haysata, xasaasiyad bay ku qabtaa barafuunadii wax dhan, laakiin ma jecla inay biso, waxay umalaysa inaa lagu dhahay keep garee bese. So kan yariiskaaba isiisa testiga. So, she's so funny, wallahi billah. Waxeeda dhan marta inaa la taabto ma isticmaalayso, allergy xun bay ku qabtaa, meel waxa umalaysa inaa lagu dhahay qiyaamaha la sug. So kan yariiskaaba isiisa, waxay igu dhahday kan qaado, wuu buuxay, intaasaan kasoo reebay wax yariisa ku jira. So waa isku dhaqaaleynaya kan iyo kan. Marka labadan warwala maxaa la dhacaysaa labadan marka la isku daro, ah, this and this, so macaan. Okay, so carafteedana waa intaas. Iyo waxaan haystaa catarkan guys, catarkan si xun buu u caraf na, maxaa khaldan? Okay, naya walaal, miyaa cabay bahalka? Xaggaasuba marayaa, maxaa khaldan? Isagoo buuxa iigu dambeysay waan dhaqaaleyn jira. Carafta waxaan ku qabaa zaaid baan u jeclahay. Okay, so intana waa carafteydii. Wax kasta walaa waa iska daba dhacaya, I don't know why. Okay, so intana waa carafteydii. Okay, so ayaga waxaan rabaa inaan intaan qaado, way iga reebanayaan haddii kala umalaynaya, airportka ma la ogola umalaynaya. So waxaan sameynayaa, maraan ku duduubayaa, kabacdina maxaa la dhahaa, waan dhex gelinaya. Okay, so xaggas intaas waxaan dhan markaan sameeyey kabacdi maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman skin care waan idin tusay, waxaa ii dhiman make upkayga iyo waxaa ii dhiman jewelrieska. Doonayay meel aan jewelrieskayga ku gurto. Markaan Shein wax ka daldalbanayay bahasha lagu gurto jewelrieska, bahashas weyn baan dalbaday. So bahashan walaal ma rari karo, way jajabaysaa, macuqba ka gelaya. So sida ugu wanaagsan waxay dhan xaggaan aan ku gurtay. Okay, xaggaan aan ku gurtay. Xataa waxaa iigu jirta bahal yara aan doonayay inaan ka xirto maalinta oo ii sheeg meel ama ku dhex dhunta. Guys, waxaan jeclaan lahaa farantiyo badan inaan haysto, ba farantiyo badan ma haysto. Okay, farantiyo badan ma haysto, mana soo gadan. Hadda kadib inaan soo gadan doona ma umalaynay, sababta waqti ma hayo. Maanta ay ugu dambeysa, maanta maxaa waaye, ii sheeg, weekend waaye maalinta ugu dambeysay. So videogan haddaan idiin edit garay oo aan caawa seexdo, aan berri soo kaco, shaqadii baan aadaya magaalada, wal macaan ma aadi karo. Wixii intaa ka dambeeya waxaan diyaar u ahay inaan magaalada ka baxo. Okay, hadduu Ilahay, so intaan igu filan, Ilaah ii barakeeyo. Okay, so intaan waa jewelrieskayga, ay kan xagaan ii soo dhig, hadhowan boorsada kale waxaynaya. Okay, waxaa u imaanay make upkayga. Make upkayga waa kana guys, wax kasta xaggan nawala bahashan maxay ugu eg tahaa? Acuudu billah. Okay, so xaggan waxaa igu jira all brushyada make upka ku marsanayay. Okay, kan wuu fuqi karaaba, muraayad buu leeyahay. Xaggan waxaa igu jira the all make upkayga dhan baa igu jira. Okay, waxaan kaloo haystaa bahaladan yellow yellowga iyo wax alaali wixii concealer iyo lip liner iyo maxaa la dhahaa, wixii oo dhan xaggan igu jiraan. Xaggan waxaa igu jira bahaladeydii kale, foundationkaygii, primerkii, setting spraygii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, blusheska, mid kale haystay xaggan ku jira. All waa haystaa guys, I think waa haystaa wax walbe. So yeah, wax hadday iga dhimanaadaan hadda kadib ma jeekini doonaa mar labaad. Walaashay baan ka qaadanayaa dee make upkeeda xaggaas u yaala, waxaan dhahayaa soo laabanaya qurxi nan iga yeelisaan. Wax kale ma dhimana. Boorsa hadday ay weydiinaysaan, boorsooyin iyo waxaas walaa anu ma qaadi kara, cuqubaa ka gelaya. Boorsadan meel u qaato, meeshaan kusoo dhaqaaqaya, sababtoo dadka boorsooyinka wadwada ma ihi. Even haddaan u baahda, hal xabaan qaadanaya, hal xabo, hal xabaan qaadanaya. Halka xabana hal outfit baan ugu talagalay inaan u xirto. Baan sugayo cute ah, laakiin walaa cute kama rac waxa ku dhex jira oo lightkaasa ku jira. So u baahanahay bahashiisa yartaad xaggaan ahayd oo dabada la qaban jiray oo mobilka lala suri jiray. Walaal, maalin cad baa maaqan wax ibalamiyey baan ka furay, meelaan dhigana ma garanayo. So sideedaan iskaga qaadanaya. Dab ma leeyahay talo? Okay, dab badan ma lahan, xaggaas laga eegaa. Dab buu leeyahay, laakiin dab hayni maa, sababta waqti badan lama isticmaalin. Okay, so yeah, isagan xaggan ii dhig. So halkan xabaan qaadanayaa boorso. Walaashii baa boorsooyin badan soo qaadanaysa. So lacala haddaan u baahdo hal boorso oo walaa saa loogu dhigi kara baan dhahayaa ii dhig, saa loogu dhigi kara. Haddaan qaato kuwan I like boorsooyinkan, si xun ba u jecelahaa mameeda. Yeah, this boorso I like boorsadan, guys. Maana outfitkayga match garaynaynin? Way match garaynaysa dee walaa, laakiin meel baa kusoo dhaqaaqaya. Wallahi halkaasa ku fadhiya, guys, because ma la qabsanin. Waxaa la qabsaday wax walba oo muhiima waxay igu jiraan mobilka gadaashiisa, kaararkayga, waxaas oo dhan. Mobilkayga walaal haddaan meel uga dhaqaaqo waa dareemaya, waxba waxay igu dhahayaan waxbaad soo ilowday, laabo. Laakiin haddaan borsayda kasoo dhaqaaqa maba dareemayaba, maba kala jecel. Dad saas ila mida way jira, way buuxaan, iska soo dhex saara. Okay, kanna waxaan rabaa inaan isticmaalo marka meelaha publica aadayo kale ama aan vlogga niin sameynayo. Already shalay baaban idin tusayba, so asagana waa muhiim wala macaan. Xaggan baan ku ridanayaa and then that's it. Way dhamaatay, guys, that's it. We come last videoga dhamaadkiisii ayaana imaanay. So yeah, halka boorso qaadanaya, kabahay kaba buudana hal xabaa qaadanaya, waa halka xabaa maalintan baxay aan xiranayo. Okay, so
Okay guys, hal wax baan iga ilaaway. Halka wax oo maanta dhan show wuxuu galay boorsadan alaabaha ku gurguriyay gadaasheedu galay. So halka waxaan iga ilaaway waxa weeye tintaydana waxaan u dalbaday bahashan. Okay, waxaas waa normal, waa normalkayga. Haddaa guys anoo dhar feereynaya xaggana ka gubtay gacantayda. Hadda vacationka u waday wataas way soo gubatay. Awe xaggas ma jeedaan, meeshaas iga gubatay, feerada iga dhigtay. Anyway guys, bahashaan aad dalbaday saan bay u taalaa. CVC miyaa la maxaa la farmashi baan ka dalbaday. Maxaa weeyaan 455. Okay, wuu gaarayaa. So waxaa rabaa tinta markaan doonaya inaan straight ka dhigto, guys, mar raba inaan salon aado, qaabo badan oo lacagaha loo save gareeyo. So waan soo iibsaday because mar walba u baahanay, guys, mar walba tinta raba inaan straight ka dhigto inaan salon aado qasab ma. So waan soo iibsaday maalin dhawitaan intaan dalbaday baan saa u sugay in la ii keeno. Show intaan meesha online ka dalbay pick up raba inaan aniga soo qaado. Saa u sugay, u sugay, waan daala. Bal haddaan saa u ogahay farmashiyaasha ii dhow baan ka doonan lahaa iyo meelyoogan ii dhadhow baan kasoo gadan lahaa. So yeah, kanan haystaa iyo maxaa qaadanayaa kan iyo maxaa qaadanaya saliidan, guys, aad u jecelahay. Waxaan jeclahay markan tinta aan maxaa dhahaa dhaqdo kale ama saliidaha kale wax uriya waxaas yeeshaan, laakiin tan ur dhan waxaa malahan, way iska fiican tahay. Maxaa dhahaa argan oil. And then maxaa haystaa, markaa tinta sameynaysid waxaa u baahan tahay heat protector iyo intaasaan tinta u haystaa. Okay, so ayakana waxaa rabaa intaan bahal khaas ku rido inaan meesha dhex dhigo baan doonayaa. Yeah, saas baan doonayaa. So yeah guys, waa intaas un.
Okay guys, videoga dhamaadkiisa baa imaanay. Meeshaasaan walaa maanta dhinac baraaqyada fadhiya. Hadda alaabahayga dhan waa kaasa. Wax yar intaa isku sisimo inaan maxaa la dhahaa ii sheeg aan afka ka xiro unba ii dhiman. So guys, hal mid baa rabaa inaan ii sheego. Halka mid aa idiin sheegay waxay tahay videoyada sidaan igu hagarbaxayo, saan igu sheekeynayo, saa maanta dhafraxsaan igu tagtaagayo iyo sida walaa macan viewskayga uu yahay isma lahan. Waa cadaalad baa loo baahan, cadaalad baa loo baahan yahay. Fideoyadayda share gareeya, okay? Fideoyada faafiya, wala macan faafiya xaafadaha, deriska, derbiyada, meelayoogaas ka tuura wala macan. Waxaa ku dhaha subscribe teydana kor u qaada. Dee subscribe inaana soo dhahdan ha ilaawinin haddaa videoga ka hesheen, okay? Maxaa la dhahaa ii sheeg, yeah, subscribe na soo dhaha walaal. Waxa u qalnaa fiiri videogan maalin igu soo qabta, okay? Maalin un maalmaha Ilaahay kamid ah, insha Allah, igu soo qabta. Waxaa arki doontaan ama aan arki doonaa hadda viewskayga xoogay waa iska normal, okay? Laakiin maalin millions millions ama 500,000 oo qof heer idaawanayso baa imaan doonta, insha Allah, coming soon, okay? So guys, ani waa is aaminsanahay. So guys, please and please, meel fog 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 baa u soconaa, okay? So maxaa la dhahaa ii sheeg, videoga maxaa la dhahaa share gareeya, maxaa la dhahaa like saara, subscribe saara, commentiga walaal macan su-aal haddaa qabtid isoo weydii, fikrad haddaa qabtid isoo weydii, everything walaal macan waa kusoo dhaweynaya, okay? Aniga aadaan ii jeclahay, aad baa ugu mahadsantihiin supportinkiina, daawashadiina. Meeshan ka imaado walaal macan ma foga, ma fog, meeshan ka imid ma dhawaa, meeshan ka imid ma dhawa. Sababta waxaa xasuustaa marka video dhigo, videogayga hadday 500 oo qof daawat, farxad dhulka isku qaraaci jiray, pam pam pam, because zero kasoo bilaaba zero, okay? So guys, please and please, maxaa la dhahaa subscribe na soo dhahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Be positive, isjeclaada, nafsadihiina u shaqeysta oo is istaaga. Love you guys. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay iska taxadara, okay? Iska taxadar, okay? Adigiisa ahaa. Videoga insha Allah wuu kusoo xigi doonaa, wuxuuna noqonayaa videogayga safarka hadduu Ilaahay idmo. So yeah guys, insha Allah waan iisoo dadaalaya, idinma ilaawayo. Maxaa la dhahaa luuq walba niisoo duubay. So yeah, please subscribe na soo dhe. Maxaa la dhahaa Snapchat-kaygana dee walaal macaan subscribe, Snapchatkayga follow soo dhaha, TikTokta walaal, TikToktana daadaa follow iga soo dhahaysa waa iska caadi. Instagramkayga iyo Snapchatkayga follow soo dhaha, okay? Xaggan aan iisoo saaraya. Khayr baan ii rajeynaya. Love you guys, bye.